Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Rasmiyan Norway ayaa gudubtay, islamarkaana wareegga xiga iska xaadirinaysa, halka Brazil out, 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 bye bye. Neymar tartanka banaankiisa ayuu isagu joogaa, out. Casemiro, ninkii ahaa Vinicius out, Carlo Ancelotti out, Gabriel out, Bruno Guimaraes out, raggii kale ee Brazil out, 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 banaanka ayay joogaan sida kelmadu macna u leedahay. Ninkii Haaland ahaa ayaana isagu ka markaa ka takhalusay saaxiibadiisa, wuxuu ka takhalusay Vinicius Junior, wuxuu ka takhalusay Neymar, wuxuu ka takhalusay ninkii ugu weynaa ee markaasi culayska iyo weliba cadaabta ka dhexdhexaysay ee Gabriel, islamarkaana uu isagu kubadna ka helay, goolkana ugu dambeysiyey, islamarkaana kii labaad ka dhaliyey, dilana rajadii xulka qaranka wadanka Brazil. Sidaasina ay ku macsalaameeyeen xulka qaranka ee wadankaasi Brazil. Rasmiyan hambalyo ayaan leenahay xulka qaranka ee wadankaasi Norway iyo weliba markaa saaxiibadaasi iyagu xaalkoodu Ilaahay ogyahay ee kubad badanaaba shaqo iyagu aan ku lahaan jirin. Hadda maanta waxay reebayaan Brazil. Haddii 2002dii ama 2003dii qof taageeraya Brazil aad u timaadid oo aad tiraahdid maalin maalmaha ka mida Norway ayaa inta idin qabato idin reebi doonta, waxaana dhalan doona canug la yidhaahdo Haaland amaba hadda dhashay laakiin iska yar, markaa 5 jirba aan gaarin. Laakiin maanta maalintaasi waxay noqon doontaa mid ka duwan. Ma kaa yeeli lahayn, mana kaa qaadan lahayn, mana kaaga qanci lahayn. Laakiin maanta waxaanu joognaa duni Haaland iyo Norway Brazil ay reebayso, ay reebayaan. Markaasi waa dunida kubadda cagta marka lagu leeyahay, ma garan karti waxa ka dhacaya. Marka ha dhihin saas iyo saas baa dhacaysa, sababtoo ah ma garan kartid. Mustaxiil ayaa la yidhaahdaaba, kubadda cagtu wax aan ka dhicin ma jiraan. Caawana waxaad arkaysaan raggii waaweynaa, miisaanka lahaa, cuslaa, in maanta la qabtay, la dilay, la kala tuuray markaasi, waana loo dhameeyey. Haddaan ka hadalna ka war, waxaan ka hadlaynaa xulal aan sahlanayn, miisaan leh, cajiiba. Weliba Brazil rag ay ka mid yihiin ayaa koobka dunida hore markaa ka baxay, horena Jarmalka waad ogeedeen. Laakiin Brazil in heerkan ay soo gaarto, Jabaan bay ahaydba inay ku baxda. Markaa habeenkii Jabaan ayay fakadeen. Adiga maalin kasto ma fakanaysid, adi maalin kasta ma dhudhuumasho ma adig ku baxee, luuqluuqaad maraysaa, aakhir waa laamiga imaane. Dadkaas marka waa soo dhudhuuntay maalin hore, hadda caawa laamigaa lagu helay. Haaland baa helay, waana ka takhalusay sida kelmadu macne u leedahay. Hambalyo xulka qaranka wadankaasi Brazil, xulka qaranka wadankaasi unbelievable-ka ee Norway. Hambalyo Norway, Haaland iyo weliba saaxiibadiisa. Hard luck xulka qaranka ee wadankaasi Brazil. Haddaba ninkii ahaa Ancelotti wuxuu soo xushay rag miisaan leh marka la eego, laakiin aan ku filnayn. Brazil maxaa lagu yaqaanaa taariikhiyan? Horta Brazil waxaa ku taqaanaa waxa la yidhaahdo lamsa saaxira, taabashada kubadda. Marka uu isagu xidig Braziliana kubadda taabto, waa ka duwan yahay markaa xidig kale. Marka Ronaldinho, Ronaldo Nazario Phenomenon, marka aad eegtid raggii ragga ahaa, min Romario iyo Pele iyo rag miisaan le baa jiray oo dunida kubadda cagta laga qadariyo dhammaantooda. Brazil hal xidig baa kale qaabka taabashadaasi. Markaa halka xidig isaguna oo taabashadaas iyo gembiskaas iyo quruxda iyo kubaddii Brazil isagu la watayna, xoogaa waa caqligiisu waa jug waaye, macnaha shooye shooye bay dhahaan Carabtu, yacni xoogaa xoogaa waaye, xaalkiisu ma fiicna, macnaha 100% maaha. Waxaad arkaysaa in allou sahal yahay. Si kastay ahaataba, xulka qaranka waddanka Brazil waxaad aragteen in goolka koowaad isagu laga dhaliyay. Markaa weliba dee goolka inuu ka dhasho calaamad su-aal badan baa ka yimid. Ha xulka qaranka waddanka Brazil, fiiri, in Brazil goolka laga dhaliyo waxay ahayd mid qeybtii horeba ay u qalmeen. 14 daqiiqa penalty bay heleen. Bruno Guimaraes baa tuuro, waa laga badbaadiyey. Fursad kale baa xigta ay heleen Brazil, waa uu ka badbaadiyey. Iyaguna Odegaard baa helay, Alisson baa ka badbaadiyey. Haddii kubaddaas oo kale xidig kale uu isagu ahaan lahaa, uu isticmaali lahaa halkii uu isagu saas u shuuday ugu tabta oo isticmaali lahaa, dhanka uu ka dhiga mooyaane dhanka kale bay ka dhalan lahayd markaasi xidig kale ama Messi iyo ragga sidaas ah. Markaa markii lasoo noqday, Qaybta dambe ciyaar sideedii bay ku socotay eberty. Haaland baa wuxuu dhaliyey gool uu ka dhaliyay 79 daqiiqo si natiijada u noqoto gool iyo waxba. Marka isagii baa yimid haddana mar kale ka takhalusay 2-0, taasoo ka dhigtay rasiidkiisa isagu inuu helo sagaal gool, toddoba gool cafwan. Wuxuu la simanaanaya Messi iyo weliba Mbappe. Ma wato xidigaha ee uu wato Faransiiska. Mbappe waa loo shaqeeya. Waxaad arkaysaa ragga u shaqeynaya, fiiri Olise, garabka ugu fiican dunida ee midigta, Dembele, Ballon d'Or-ka ninka haysta dunida, waxaasoo dhan baa u shaqeynaya. Markaas Messi mana haysta garbo marka, laakiin waa dhaamaa Haaland. Jacbur buu wataa, jecel jacburkiis, laakiin Mbappe rag u shaqeynayo uu haystaa runtii shub ah. Messi isagaa Messi ah, ragnimadiisu ku socdaa, isagaa wadaba xulka. Haalandse Messina maaha, Mbappena ma gaaro, maxaa yeele rag u shaqeeya ma haysto. Hal Odegaard iyo afartoo kaloo jacbura baa markaas u wataa. Saas baa haddana markaas soo gaaray. Ciyaartu daqiiqadihii ugu dambeeyey waali bay noqon lahayd, sababtoo ah haddii goolku Brazil ay keeni lahaayeen wax badan baa isbedel lahaa, sababtoo 7 daqiiqo baa lagu daray, 90 iyo 10 100 daqiiqo markay ahayd ayay goolka dhaliyeen reer Brazil oo uu isagu dhaliyay Neymar. Golayihii baa daandaansada, markaasuu isagu ka dhacay bedelo inta uu tagay, "Waree, amaani miyay garanaysid miyaa?" buu yidhi. Inaan ahay Neymar, ney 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 ney, ninkii la yidhi inaan ahay ma ogid miyaa buu yidhi. Adig see alle wax kaa see wax maxaa kaa qaldan, saas baa lagu yidhi. Akhirkii sidaas ayuu isagoo xulka qaranka waddanka Brazil hambalyo ayaa lagu yiri markaa goolkaasi, laakiin waxba kuma keenaysaan. Norway akhirkii way ku dhamaystay. Haaland waxay ka dhignaanaysaa taariikh weyn inuu qorayo in goolka labaad iyo koowaadba isagu ka dhaliya labada gool, in de wax weyn ayaana ay u noqonaysaa xulka qaranka waddanka Brazil in wiilka, waxaan ka hadlayaa Norway, inuu awooday in xulkan isagu soo saaro isla markaan isagu sameeyo wareegga xiga. Dabcan taariikh weyn ayaa qormaysa, Norway ayaa reebaysa Brazil. Dee habeen kale oo cajiib ay noqonaysaa. Vinicius dhulka iska jiifa, Ancelotti arkaysa isagu imanayo, Neymar waad arkaysaa ciyaarta kadib isagu iska ilmeynayo, foq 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 foqda ku haya. Hadee waxa waaye waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo markaas. Marka Haaland iyo weliba saaxiibadiisa sidaas buu isagu aad ogtihiin. Ciraaq buu laba ka dhaliyay, Senegal buu laba ka dhaliyay, Ivory Coast buu gool ka dhaliyay, caawa laba buu dhaliyay. Waxba lagama qaban karo canugaas, unstoppable dad maqlaysu waa ka. Carlos Queiroz isaguna waa ka tegay Ghanesku. Xulal badan baad arkaysa berri Ancelotti waad arkaysaa isagu inuu macsalaamaynayo. Yaabku waxa waaye markii Folarin Balogun, odagii ahaa Gianni Infantino, waa lasoo wacay, Trump baa soo wacay. Wariyaha waxaa la yidhi, "War ma kuu sheegnaa? Ka qaad," baa la yidhi, "casaankaad ninkaad siisay, casaan beelle maxay tahay, balaayo casaan meelaha la wareegtaay." Waryaa wuxuu yidhi, warqad buu soo wuxuu yidhi, taasaa loo fahmay hadda maxay tahay, nin casaan qabo waa laga cafiye la leeyahy, ma anfacayo, iyadoo xamaamay jirtay markii horeba. Rudi Garcia, tababaraha Belgium kala ciyaari doona Mareykanka, baa hadlay. Wuxuu yidhi, ma ogeyn 5ta bisha Juul, 5ta bisha July koobka dunida haddii uu sidan yahay, de 1ga bisha Abriil waa maalinta beenta Abriil soo ma annagu ma difaacayna buu yidhi xulqan qaran iyo xiriir, bal waxaan difaacaynaa annagu kubadda cagta iyo nadiifkeeda. Yacni meeshan fawdaa ka jirta iyo tuuganimo iyo xatooyo, meel laysku aamini kara maaha, waa laga kala cararayaa meesha. Ya saas buu leeyahay ninkan. Meel musuq uu gaaray Trump inuu la soo coday Infantino casaan la iska cafinayo ma la qaadi karo. Dadka qaar waxay yidhahdeen markii horeba casaanka qaladaa loo siiyey Balogun, Messi bay ahayd in la siiyo. Qaar baa sidaas lahaa, Allahu yaclam. Odaygii Ronaldo ahana waa hadlay, aad buu u carooday, moogtahay, waxbaa laga sheeg sheegay, odaguna ma isaguna dulqaa aad male, moogtahay. Ronaldo la ninkaas ma dulqaadan karo, waxa waaye dulqaadkaa ku yar. Marka su-aal baa la weydiiyey nin, wuxuu yidhi aniga adi waxaa yidhi 41 sana jirtaa, miska soo taagnaani baa la yidhi, walaalow seexo, bax, dadka kaga ka dhabax. 23 sana saana igu dheganaydeen buu yidhi, waa isku dayeysa inay iridaan, laakiin anigu waa soo taagnaa buu yidhi, haddana waa taagnaanaya, ma idiin suuragelin taas. Mar walba halkan baan joogayaa buu yidhi, jir ahaan iyo ruux ahaan iyo saameynteeda. Ani marka aan ciyaar ama aan ciyaarin, mar walba waxaan yeelan doonaa door muhiim buu yidhi. Aniga qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan buu yidhi, 41 jir waaye, yuusan ciyaarin. Balse arrintaas muhiim ah buu yidhi. Guriga waxaa igula noqon doona buu yidhi waa jacaylka dadku ii hayaan xulkan ay jecel yihiin. Markaa anigu wuxuu yidhi anaa go'aansan doona goortaas soo afjaray xirfadeeda, idinkuna saxaafaddu ma go'aamin doontaan waqtiga aniga aan kubadda cagta ka fariisanayo. Maxaa idinkaga jiro buu yidhi? Yaa idin dirsaday? Aad mahadsantihiin. Manchester United heshiiskii Anderson waa fashilmay baa leeyahay. Xoga soo baxay waxay tilmaamayaan buuq fara badan baaba ka taagan heshiiskaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee soo baxay sas bay leeyihiin. In heshiiskaas uu fashilmana calaamsu'aal badan baa markaasi jira. Waxaa leeyahay ijaabada caafimaad qaybta kood buu ka gudbay, qayb kale baa dhiman koobka dunida kadib. Hadda wax walba way dhow yihiin, laakiin heshiiska baarista labaad bay ku xidhnaan doontaa. Marka dadka qaar baa warbaahintooda, xataa warbaahinta qaar waxay leedahay waa fashilmay wadahadalladu, tijaabada caafimaadku ku fashilmay, qof waxbuu kuu sheegaya. Aad mahadsantiin, share garee, saaxiibada la wadaag. Salaam.